Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn kulan gaar ah oo Niya ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Antonio Guterres. Abuukaate Xalan oo yidhi sharciga ma ogola in arrinta badda wadahadal laga galo. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo UN-ka u caddeeyey mowqifkiisa dowladda federaalka ay ka taagan tahay badda. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dalka ka saaraysa saboolnimada. Lix go'aan oo ay qaadatay dowladda Madaxweyne Farmaajo oo aan horey loo arag. Koonfur Galbeed oo mamnuucday shirka ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha caalamkana waxaa ka mid ah fanaanada caanka ah ee Naada Alqalca ee Soomaaliya imaanaysa iyo Sacuudiga oo ku hanjabtay inay tallaabo militari ka qaadaysa Iiraan. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadalla wax ku ool ah kula yeeshay magaalada New York xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Madaxweyne Farmaajo ayaa xoghaye Antonio faahfaahin ka siiyey xaaladda uu dalka marayo, kuwaas oo isugu jira ammaanka, howlaha bini'aadanimada iyo arrimaha siyaasadda. Qaramada Midoobay waxa ay kaalin mug leh ka qaadanaysaa dhismaha iyo xoojinta iyo hay-adaha dowladda, waxaana rajaynaynaa in wada shaqayntaasi lasii dardargeliyo, ayuu yidhi madaxweynaha Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna magaalada New York uu kulamo kala duwan kula qaatay qaar ka mid ah madaxda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirkaasi. Dhanka kaleeto, sharciyaqaan Soomaaliyeed ayaa sheegay in madaxda dalka aanu sharciga u ogolaanaynin in gorgortan laga galo muranka badda ee dowladda Kenya ay gelaysay badda Soomaaliya, kaasoo ay muran ku sheeganayso bad Soomaaliya leedahay. Waxa uuna sheegay in uusan jirin sharci u ogolaanaya in madaxda talada haya ay badda ka geli karaan gorgortan. Abukaate Cali Xalane oo waraysi gaara siiyey idaacadda waddanka ayaa xusay madaxweynaha ama shakhsi kale oo dalka xilka ka haya in uusan jirin sharci u ogolaanaya arrintaana ay talo maxkamadda. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: laba madaxweyne waa is arki karaan, arrimaha labada wadanna waa ay ka wada hadli karaan, laakiin mas-uuliyaddan ayada ah lagama wada hadli karo, hadalna lama gelin karo. Madaxda ka sokow sharciga ayaaba diidan mas'alada uu ku diidayo. Marka horena waxa weeye wadahadalka in labada wadan ay sheegtaan waaye cidda dhexdhexaadinaysa ama dhinac ka mid ah uu sheegto in arrintan ay wadahadal ka wadageli karaan. Haddii aysan jirin muddo lama dhigi karo kulanka ugu horeeya ee is arkayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale Abukaate Cali Xalane oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maxkamaddu ay tahay cidda ogolaan karta in wadahadal la geliyo, maadaama kiiska uu tegay maxkamad ama dhinacyada dacwadda isku haya isaga dantiisa. Waxa uuna yidhi waxa macquul ah ama arrintan waxa ay taallaa maxkamadda soo jeedin karta in wadahadal la geliyo ama dhinacyada dacwadda isku haya oo dhinac ka mid ah uu danaynayo isaga oo dantiisa ayuu wada kaalin ka geli kartaa. Marka haddii ay tahay midda uun maxkamaddu ka warqabto ama dhinacyadii ishayay iyadoo maxkamaddu socoto in ay wada hadal geli karaan, taasi wax suurtagal ah ma ahan. Dhanka kaleeto, sharciyaqaan Xalane ayaa sheegay in haddii madaxda Soomaalidu ay aqbalaan in wadahadal la geliyo arrintan badda ay ku adkaan doonto shacabka iyo qof kasta oo muwaadin ah. Waxa uuna yidhi madaxda ka sokow shacabka Soomaalida ayay ku adkaysanaysaa in ay qaataan iyo qof walba oo muwaadin ah iyo sidoo kale dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo hawshii qaranka loo idmaday oo ahayd ammaanada iyo shacabka uu xafidaan ay ku ahayd. Marka sharci ahaan wax waa qariib. Ugu dambeyn, sharci yaqaan Cali Xalane ayaa sheegay dadaalka Kenya ay ugu jirto in wadahadal la geliyo kiiska muranka badda ee mid ka badan in Soomaalidu geliyaan sidii maxkamadda loogu dhammayn lahaa. Waxa uuna yidhi dadaalka ay Kenya gelinayso in wadahadallo laga galo arrintan oo iyada uu ruuxeedu ay masaalixadeyda ay tahay, dadaal intaasi la eg ayaa jira oo Soomaaliduna ay doonayso inay geliso inaan laga wada hadli karin mas'aladan ayada ah, go'aanka maxkamaddana loo daayo. Dhanka kaleeto, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey shirweynihii Qaramada Midoobay ayaa ka warbixiyey xaaladda siyaasadda, dhaqan dhaqaale, amni iyo dalka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay qorshayaasha iyo tallaabooyinka ee hortabinta leh ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwaas oo xoojiyey midnimada, wadajirka iyo yididiilada shacabkeenna. Madaxweynaha ayaa la wadaagay hogaamiyaasha caalamka aragtida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhisan daris wanaagga, ixtiraamka shuruucda iyo mabaadi'da caalamiga ah. Waxa uuna tilmaamay in xiriirka ku salaysan iskaashi, is-ixtiraam iyo dheef wadaag ay Soomaaliya la doonaysa inay yeeshaan dalalka gobolku. Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda caalamiga ah, waxaa ka go'an inay ka dhursugto dhammaadka hanaanka halkaasi garsoorka uu ka imaan doono. Dhanka siyaasadda, madaxweynaha ayaa sheegay in wadahadallada heer qaran hadda diiradda lagu saari doono xaqiijinta siyaasadda loo dhan yahay, tayeenta adeegyada dowladda, dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqan dhaqaale, kobcinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo sare u qaadidda iskaashiga heer gobol. Dhanka amniga, madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay dowladnimada Soomaaliya u leedahay dhisidda ciidan qalabaysan iyo hay'adaha ammaan oo udubdhuxaad ay u tahay ilaalinta xuquuqda bini'aadanka. Sinaba uma sahlanayn dib u habeynta ballaaran ee ay wadno, balse dadaal iyo ay ka go'naansho kadib waxaan hadda diiwaangelinay dhammaan ciidanka qalabka sida, waxaana sidoo kale dhowaan soo gebagabaynaynaa baaris lagu wada guud ahaan hay'adaha amniga dalka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey beesha caalamka dadaalka walaalka iyo saaxiibka nala ah, sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kaleeto, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay waddo dadaallo ay dalka uga saarayso saboolnimada. Wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa cod dheer ku qeexay in qorshahan uu qayb ka yahay midka sagaalaad ee horumarinta qaranka. Qorshaha ayaa waxaa Khamiistii cod ee wadar ogol ah ku meelmariyey golaha wasiirada kadib markii ay gudbisay wasaaradda qorsheynta. Master Jamaal oo wariyaasha la hadlay ayaa tibaaxay in qorshahan uu qayb ka yahay midka dalka looga cafinayo deymaha caalamka looga leeyahay. Dhanka kaleeto, dowladda uu hogaamiyo ee madaxweyne Farmaajo ayaa dhowrkii sane ee ay jirtay waxa ay qaadatay go'aamo muran badan dhaliyey, kuwaas oo si gaar ah u tabaanayay arrimaha ee gudaha. Inkastoo ay jireen go'aano kale oo aanay hore looga baranin dowladda dowladihii hore ay qaadatay xukuumadda, oo ay ka mid tahay eryadii ergiga Qaramada Midoobay iyo go'aankii dhexdhexaadnimada ee khilaafka ee dalalka Carabta, ayaa haddana go'aano lama filaan ah waxa ay ka qaadatay arrimo badan oo khuseeya gudaha dalka, kuwaasoo ay dowladdu ay ku kasbatay ee dhaleeceen iyo ammaan si isku mid ah. Waxaana ka mid ah waxyaabaha go'aamadii dowladihii hore ay ku dhiiran waayeen dowladdu ay ku dhiiratay xayiraadii diyaaradaha ee Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay amar hor leh oo ku aadan tegitaanka magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa amar ay soo saartay ku sheegtay in gebi ahaanba la hakiyey duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegi jireen magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Go'aankaas ayaa la sheegay in uu jiri doono 23-ka Sebtembar ilaa 26-ka Sebtembar, sida ay idaacadda waddanka u xaqiijiyeen shirkadaha duulimaadyada ee taga magaaladaasi Kismaayo, walow shalay ay ahayd ay ku beegneen 26-ka, ilaa haddana cunaqabateyntaasi laga qaadin. Sidoo kale waxaa ka mid ah xayiraaddii madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiye u ahaa xisbiga Himilo Qaran ayaa toddobaadkan ay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya uga hor istaageen in uu safra Kismaayo si uga qayb galo caleemasaar madaxweyne aan sharciga lagu dooran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u soo saartay amar ah in dhammaan duulimaadyada tegaya magaalada Kismaayo oo 24 sac ka hor duulimaadka fasax weydiistaan hay-adda duulista rayidka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Go'aankaas ayaa la aaminsan yahay in uu saameeyey Shariif Sheekh Axmed oo kusii jeeday magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaar madaxweyne aan sharciga waafaqsaneen. Dhanka kaleeto, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah ama ka hortegidda shirarka siyaasadda ee mararka qaar ee lagu qabto deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in maamulkan uusan marnaba ogolaan doonin.
In guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed lagu qabto shirarka siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda federaalka. Waxa uu ku wargeliyey dhammaan maamulada degmooyinka uu gacanta ku hayo maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada inay fuliyaan amarkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aanba la ogolaanin shirarka ka dhanka ah dowladda federaalka oo qarandumisnimada ah. Wasiirka ayaa ku hanjabay in ay qaswadayaal u aqoonsan doonaan ciddii qabata shir aan looga wargelin wasaaradda amniga iyo tan gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Go'aankan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ay magaalada Baydhabo kulan ku yeesheen odayaal iyo siyaasiyiin dowladda ku eedeeyey go'aankii ay ku xayirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ka jira dalka ee si weyn ula dhacsan siyaasadda ee dalka ku maamulaan madaxda dowladda federaalka dimuqraadiga, marka loo eego maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dhaliilsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Bal markaana arrimaha caalamkee, fanaanada caanka ah ee reer Suudaan ee Naada Alqalca, oo shacbiyad weyn ku leh fananka reer Suudaan iyo dalal kale oo Carbeed, ayaa ka dhawaajisay inay dhici karto inay Soomaaliya booqato. Fanaanadda ayaa sheegtay inay xafiiskeeda gaarka ah ee ku qaabishay wafdi ka socday safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, iyadoo la kulantay rag uu hogaaminayay la taliyaha arrimaha ganacsiga ee safaaradda, Mudane Yuusuf Axmed Xasan. Naada ayaa sheegtay inay u soo bandhigeen inay wakhtiyada soo aadan xaflad ku qabato Soomaaliya, islamarkaana ay hadiyada u keenaan, iyadoo arrintaa ka mahad celisay. Fanaanada ayaa la filayaa inay dhowaan booqato ama booqasho ku timaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sheegay in hadda ay furan tahay tallaabooyin dhowr ah oo ka mid tahay mid militari, kadib markii dhowaan weerar lagu qaaday xarumihii shidaalka, weerarkaasi oo lagu eedeeyey Iiraan. Inkastoo Sacuudiga uusan dooneynin dagaal, Iiraan ayaa lagala xisaabtami doonaa weerarkii diyaaradaha droniska oo ay ku qaadeen xarumaha shidaalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Caadil Al Jubeir. Baaritaan uu Maraykanka soo saaray waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ka dambeysay Iiraan, waxaana raggii doona qaababka noo furan hadda ayna hor yaalla go'aano ayaan gaaraynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo la hadlayey idaacad maxalliga ah ee waddankaasi ku taalla. Wuxuu intaasi ku daray in go'aankaasi uu u yaallo Iiraankaas oo ah inay kala doortaan dagaal iyo nacayb iyo in kale. Iiraan waxa ay beenaysay inay ku lug lahayd weerarkaasi lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka hela Iiraan ayaa sheegtay inay ka dambeysay weerarka Arbacadii. Xogayaha arrimaha dibadda Iiraan Mike Pompeo waxa uu wariyaasha u sheegay in Maraykanku uu doonayo in heshiis nabadeed lala galo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warkeennina qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Intaan ka gaarayna qodobkan kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, sidaa iyo fii amaaniillah.